Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa diiwaangelisay 24kii saac ee u dambeeyey 304 qof oo hor leh oo laga helay xanuunka COVID-19, halka ay sideed qofna oo kalena ay u dhinteen cudurkaas. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in saacadii u dambeeyey cudurka laga baadhay 1830 qof. Waxaa maalmihii u dambeeyey sii kordhay tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 ee Soomaaliya, sida ku cad xog ay baahisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Khubarada caafimaadka ayaa rumaysanaya inay Soomaaliya hadda wajahayso mawjadii labaad ee COVID-19, islamarkaana loo baahan yahay in dadka si weyn looga wacdigeliyo cudurka khatarta ah ee COVID-19.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.